Kaa qaaday walaal Laacib, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Wacalaykum assalaam. Iisii share gareeya barnaamijka, barnaamij xasaasiyan ka hadlaya walaalna, iisii share gareeya. Arrimo oo kusoo kordhay dhinacaasi Soomaali Galbeed iyo gobolka City ayaan ka hadli rabaa walaalo. Nin walba meeshii, nin walba waxaa la meeshii bugtaa balbasha sameynaad garaneen. Aniga waxa weeyaan dhulkaygii ayaa cadow gacanta ku haystaa. Marka wixii iga soo hadhown baaban ummadda kale ka hadli karaa, laakiin ani kaygii baaba dayacanba. Horta kaygaan horreysiinayaa, kayga ayaa horreysiinayaa dayacan ee gacanta cadowga ku jira ayaan horreysiinayaa. Aad baa hunayaal idiin salaamayaa, salaanta Islaamka ayaad ku salaamayaa. Waxaan rabeen caawa ka hadlo dhinaca dhulka Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka City ama dowlad deegaanka Soomaalida. Walaaloyna warar baa soo kordhaya, warar dhiilale ayaa soo kordhaya. Waxay aan filaynay ama seenoo aan ka wada walbahaarsanayna wuu dhacay, oo mataqaana waa shaki la-aan inay taasi dhacday. Waxa weeyaan gobolka City Canfar baa lagu wareejiyey, gobolka City Canfar baa lagu wareejiyey. Annaga waxba yaa naloo afdhabaandhabin, annaga waxba yaan caro naloo suubaan salaaxin, annaga waxba yaan been naloo sheegin. Annaga shacabkanagii ayaa meeshan ku dhammaaday, dadkayagii ayaa ku dhintay, yaa wiilashanadii luqunta intaa la wada ekayd ayaa ku wada naf waayey, samaydaan garanin, yaa oo dhiigooda ku daatay. Waxaan leeyahay gobolka City saan kaga laabano ama aanu kaga hadhno ama aanu Canfar ku daynaa, adeer, way adag tahay baa idin dhahay, way adag tahay baa idin dhahay. Waxba dadka ha u suubansa, been ha u sheegina. Waxa weeyaan gobolka City Canfar baad ku wareejiseen. Maalinta dhaweyda lasoo shiraayay gobolka City waa loo soo saxeexay Canfarta, waa loo soo saxeexay. Ilaa maalinka maanta ah haddii aan gobolka City Canfarta loo saxeexin, maxaa dhigay ilaa waqtigan xaadirka Garbaciise? Maxaa dhigay? Maxaa dhigay ciidamada Canfarta? Maxaa dhigay? Maxaa weerar adag loogu qaadi layahay? Maxaa looga saarlaya ciidankan uun la leeyahay god buu ku jiraa, hareeraha laga marsan yahay, ee haddana gurmadkuuni u soo socdo, ee haddana gurmadkuuni u imanayo? Xaguu gurmadku uga imanaya? Xaguuse gurmadku uga soo dhacaya? Ilaa waxaad dhahdeen, walaal waan ku salaamay, walaal waan ku salaamay, wacalaykum assalaam. Ilaa waxaad dhahdeen nin walba dee aqligiisu hadlaa. Maxaan wareedher, dadka qaarkood si wax isaga hadlayaan daciifa. Walaal, anigu wax seriousan ka hadlayaa, wax seriousan ka hadlaya, adigana waxaa ka hadlaysaa wax kaftan kaftanaa ka hadlaysaa. Waxa weeyaan maxaa ciidankan muxuu yahay gurmadku u imaanayo? Sawtii lalahaa waa laysku wareejiyey oo isweerkaa laga qabtay. Bal eega haddayaa, isweerkaa laga qabtay oo meelay ka baxaan ciidamadani ma haystaan, wax u imana karaana ma jirto, wax ka bixi karaana ma jirto. Haddana waa maxay ciidanka gurmadka usoo socda? Maxay tahay? Maantana waxaanba arkayay meelo ay calankoodii Canfartu ka taagatay. Walaalooyino, maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Walaalooyino, maa tidhaahdaan annagu waxba idin difaaci mayno? Ragganagii annaga meesha ragganagii baa ku dhammaaday, annaga wiilashayadii ayaa ku dhammaaday. Yaa say gobolka City u difaacayeen, wiilashayadii ayaa ku dhammaaday. Samaynaad garanin, si easy intaan kaga soo baxno, iyaa si easy intaan kaga soo baxno halkaa iskama soo marayno. Raggayagii luquntu intaa la wada ekayd ayaa ku maqan. Samaynaad garan, yaa samaynaad garan adeeraya. Waxaa idin leeyahay waa noo dagaal, mana ka baxayno gobolka City. Waana soo saxeexdeen, waana soo siiseen Etoobiya. Adeerayaalow, Ilaahin idin abuurtay ka cabsada, dadka ha u hoosaasinina cadowga. Waxaad tirahdaan anagu waxba idiin tari mayno. Ciidankiina maxaa meesha ilaa hadda, ilaa hadda maxaa ciidankii meesha dhigay? Way ciidanku la dagaalami layihiin. Soo iyagii maalintii horeba dagaalamayay, maxaa ciidanka dagaalkoodii joojiyey? Haye, waa hadalkiini baa rumoobay, waa la soo celinayaa. Marka waa la soo celinayaa ciidankii. Maxaa u jabinaysaan ciidanka? Maxaa dagaalka u gelinaysaan ciidanka?
Maxaa wiilasha u leynayseen? Ilaa meesha waa laysku riqmay, cidina cid raaxa iyo biyo mayna siinine. Xabad baa dhufayska inta laysku galay eber layska siiyey. Muxuu haddaad Canfar dhulka siinaysaan, wiilashanada maxaa dagaalka loo gelinaya? Maxaa loo gelinaya wiilashanada dagaalka? Why reason? Marka annaga ragganaga inaad dhammaysana ugu tala gasheen Xuseen Qaasim, ina Cagjar, haddii la dhado ina Shaale, kulli ma waxaa ugu tala gasheen in annaga wiilashanada dhammaysaan? Why reason? Haddaanan gobolka City aynan dhul Soomaaliyeed noqonaynin, Candhuuf iyo Cadaytiyo Garbaciisi iyo dal la helay haddayna noqonaynin dhul Soomaaliyeed ood Canfar u saxeexaysaan, maxaa ragganaga ugu dhamaynaysa? Maxaa wiilashanada dagaalka loo geliyay? Adeer, kama baxayno gobolka City, someydaan gar ya kama baxayno. Ragga yagiibaa ku dhammaaday. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Canfari way dhammaanuun ma ogye. Canfari way dhammaan, sameynaad garan, way dhammaan ma ogye. Gobolka City inaanan ka baxaynin iya wiilashanadana waa ugu talagasheen shirqoolka, waa ugu talagasheen shirqoolka, waa ugu talagasheen, waa ugu talagasheen shirqoolka. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanan gobolka City ka baxaynin, oonu Canfar kadabkeeda goyn doono, oonu intaas soo wada dheerayn doono, intaas intaynan soo wada dheerayn doono baan ballan Ilaahay ka qaadnay. Taa waa inaa ogsoonaataan. Xuseen Qaasim iyo Mustafa Cagjar iyo ina Shaalow, odayga xunee tusbaxa dheer qaba, cunuga xunee sixirowga ee sixirka maleega, sixirka maleega, sixirowga waa ina Shaale. Ha, ina Shaale sixirow, sixirow, tusbax dheer saa u qaba. Haye, maalinta dhoweyd ee meesha la wada tegay ee la wada shirayay, isagaa lala haraa layidhi. Waa tuug, tuug dhalay oo khaa'in ah. Awowgaabaa tuugahaa, awowgaa iyo halkaad ka timid ayaa tuugaha, qaa'inka qaa'inku dhalayow. Haa, wallaahi, bilaahi, tallaahi, wallaahi, ragga yaga shirqoolka loo dhigay, wallaahi, ee marna dagaalka la gelinayo, marna laga soo saarayo. Iya hadday gobolka City nabad ku, hadday Canfari nabad ku taagnaato, been baan idiin sheegay, haddaan jabhadaynaynaa, hadda ayaanu jabhadaynaynaa, sameynaa garan, haddaanu jabhadaynaynaa. Bal inay Canfari nabad ku joogto, ya lacag soo maydaan soo qaadan? Soo intaasoo malyan maydaan soo qaadan? Ya soo intaasoo malyan maydaan soo qaadan? Soo ragganaga dhiigoodii lacag kumay soo maydaan soo gadanin? Soo shacabkanaga Soomaaliyeed la laaye, la dhameeyey, lacag kumaydaan soo gadanin? Soo dhulkii Soomaaliyeed lacag maydaan soo siisanin? Waxaa idiin sheegaya, ya waanu jabhadaynaynaa, jabhadnimad, jabhadtii ugu sarraysay, uguna meeqaan sarraysay, ya uguna awooda badnayd. Shalay wixii jiray jabhadiya maynan hayn ee dhufaysada u gelgelayseen, ya ee dhufaysada u gelgelayseen, meelaha ku hortaagnaydeen, jabhad maynan ahayn taasi. Maantay jabhadi dhalan doontaa, maantay jabhad ya dhalan doontaa Soomaali Galbeed la dhaho. Dabadeetana ya dabadeetana waanu dhammaynaynaa Canfar iyo wixii la halmaamaba waanu dhammaynaynaa. Idinkuna waad ku xigtaan. Adeer, adeer, idinkuna waad ku xigtaan, idinkuna waad ku xigtaan. Kow, idinka inaa idin khaarijinaa horta noo fiican, idinka inaa idin khaarijinaa noo fiican. Sababtay tahay axmuqiintaan ka tallaabsan laanahay, axmuqiinta shirqoolka noo maalin kasta noogu tala gashay, axmuqiinta dadkanaga dhammaysay, axmuqiinta haddii la dhulka Soomaaliyeed iibsatay, waa idinka, waa idinka. Marka wiilashanadaa la shirqoolay, ha dhammaadaan, ha dhammaadaan, keena kusoo wada, ha dhammaadaane, ha dhammaadaane. Canfartiina intaa gurmad baa usoo socda, annagana wax gurmada wiilashanadii loo dirayaa ma jirto. Even raashinkaad ka goyseen, even biyihii baa ka jarteen, even dawadii baa ka jarteen. Ummadii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahayd ee haddii ilaa halkaa deganayd ee dhulkoodii la qaatay ee maanta meesha cidla caarsilada daadsan, maxaa shalay Canfar ugu dirayseen? Canfar maxaa shalay ugu dirayseen? Ha u daraadaan ama ha u roonaadaane, way dhex joogeen. Ama ha u darnaadaan ama ha u roonaadaane, Canfar way dhex joogeen. Samaynaad garan iya iyagu ama ha qaylqayliyaan ama ha yidhaahdaan hoog Soomaali baanu rabnaa, ama ha yidhahdaan ma rabaan. Maxaa uga carab laalaadiseen? Maxaad u tirahdeen dhulka Soomaaliyeed waan soo dhicinaynaa, idinkoo wada beenaalayaal, wada tuug tuug dhashay ah?
Wada tuug tuug dhashay ah. Maxaa u tirada dhulka Soomaalida waan soo dhicinaynaa? Maxaa beentaad ku fasheen? Maxaa intaasoo khaaynimo idiin geeyey? Maxaa dadka cadowga ugu loogtay? Intaasoo dadoo la laayay idinkaa mas-uul ka ah, idinkaa responsibility ka ah, because idinkaa yidhi intaad u tagteen, dhulka Soomaaliyeed waanu xoreynaynaa. Cabdi Iley baa bixiyey, waanu ka xoreynaynaa. Cabdi Iley baa bixiyey, adigii yidhi waanu xoreynay, maad xoraysid? Maxaad mar alla markay wiilasha guul gaadhaan ee cadowga laga taagroonadaba dib uga soo baxa? Abiy Axmed, ra-iisul wasaarihii, wuxuu yidhi dib ha loo soo baxo. Dowladda Etoobiya waxay tiri dib ha loo soo baxo, dib ooga soo baxa. Haddaba dhegaysta Ciisow, Ciisow, dhegaystaani. Horta annaga waan ku go'nay meesha, wiilashanadii way ku dhammaadeen, waana loogu talagalay inay shacabkanagii inay wiilashanadu dhammaadaan. Horta waa loogu talagalay. Dhegaysta Ciisow, idinkana in dhulkiinana aada weysaan, shacabkiinuna dhammaado, Ciisena dhammaado, waa loogu talagalay. Soo maynaad garan? Maanta iyo kow waan jabhadaynaynaa, waynu jabhadaynaynaa, wixiina caawiyana weyn mayno. Somaynaad garan? Ya Itoobiyana waynu iska xorayn doonaa. Rag iyo shacabna inooma hadhina, ogsoonaada. Ragna inooma noola, shacabna inooma noola. Dhulkiina cadowgii Canfartaa gacanta loo geliyay. Waa been. Waxaanu nidhi Xuseen Qaasim, Ilaahay muu ka baqda, muu ka baqda doqonka lugaha dheer leh, doqonka lugaha dheer leh, iya doqonka lugaha dheer leh, iya Ilaahay muu ka cabsado, Ilaahay muu ka cabsado. Shalay intuu qoraal soo qoray iya ayaa wuxuu ku leeyahay, waxaanu nidhi haddii Ilaahay yidhahdo dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waxa weeyaan shacabka dantoodaanu ka talinayna. Adeer Xuseen Qaasimow, Ilaahay maa ka baqatid? Ilaahay maa ka baqatid? Luga dheere, doqonyaho, micidu intaa leegta, micidu intaa leegta, doqonyaho, micidu intaa leegta. Ilaahay maa ka cabsatid? Ragganaga adaa dhameeyey, adaa shirqoolka geliyey. Shacabka Soomaaliyeedna adaa shirqoolka geliyey. Ha, shacabka Soomaaliyeedna adaa shirqoolka geliyey. Doqon aan ba iyo taatoon ahayn baa tahay, hoggaan nabadgelyana ma tiid. Doqon xuna, cawska haddii loo dhigo cunayaa tahay. Adiga iyo ina Shaalle laba cadow baa ti, laba cadow oo ina Cagjarna kasii daran baa ti. Sameydaan garan? Adeer, shacabkan beesha Ciise waa loo hoosaasiyey cadowga, waa loo hoosaasiyey. Annaga ragga iyaga horta ragga waa meel xunu joog, wiilashanadu ha dhintaan, laakiin shacabka masaakiinta ee waddankooda iyo Canfartooda iskaga dhex jiray, ee ama ha u darnaadaan ama ha u roonaadaane Canfarta ku dhex jiray, idinka Canfarta ku diray, idinka ayaa Canfarta ku diray. Waa horaa la xoreyn lahaa, waa hore ya haddii wiilashanada garab la siin lahaa oo la garab istaagi lahaa oo heel iyo hooba lala garab istaagi lahaa, ya oo hadday hub noqoto oo hadday raashin noqoto oo hadday dawo noqoto wiilashanada garab la siin lahaa, wallaahi bilaahi waa tallaahiye, Samaaro kamayna sokeeyeen, Samaaro kamaanaan sokeyneen. Laakiin aawe waryaada? Hee gala, war ha dhintaana, maxaa inaga galay? Dowladdii Etoobiya waxayna tiri dhameeye nimanka, in la dhameeyaanu ugu talagalnay, in la laayaanu ugu talagalnay, ha dhammaadaane. Ha waryaa, hee gala. Kuwa kalena xaggaynu u dirnaa? Bahardaar baynu u dirnayna, ha kusoo dhammaadaan. Waa kuwa iyagii oo dhaawaca qaarkoodna mayd yihiin. Canfarta yaana odhanine, soo wada qaqabteen nimanka la yidhaahdo Tigreeg, wada qaqabteen iyagoo dhaawaca saa u wada hoos yaala. Xataa maydaan dawo raacinin, dawo xataa maydaan raacinin, xawada xataa nin dhakhtar ah, xataa nin dhakhtara lama raacinin. Waa kuwaas iyagii oo wada dhaawaca, wada sidaas oo wada carabka saa u laalaadinaya, ay saas buuraha dhexdooda u daadsan yihiin iyagoo wada dhaawaca. Kuwaasna halkaasaa ugu tala gasheen inaad bohosha ku gurtaan, kuwana halkanaa ugu tala gasheen inaad bohosha ku gurtaan. Sameydaan garan? Annagaase garan weyne. Canfar dhowr goor bay noo baaqday, dhowr goor ayaa Canfari noo baaqday ooy dhaheen raggiina in la dhammeeyaa loogu talagalay. Ogsoonaada, Saddex goor, afar goor ayaa Canfari noo baaqday. Annaga ya annagaa garan weyn oo doqomiina, annagaa garan weynay oo doqomiina. Saddex iyo ilaa intaasoo goor, ilaa shan goor, lix goor ayaa Canfari noo baaqday. Raggiina meesha ka ceshada, waa la dhammayn rabaa. In la dhammeeyaana raggiina loogu talagalay. Samaydaan garan ya annagaa garan weynay. Dabin baa la idiin dhigayaabay dheheen. Dabinka la idiin dhigana lugtaa la geli doontaan, waana ku dhammaan doontaan. Nimankana annagay nala jiraan. Anuu igu dhahay nin Canfarihi, anuu igu yiri nin Canfari intuu isoo wacay, idhegaysabu igu dhahay. Waxba wuxuu yidhi layfitaa soo gasha, annaga hana cacaayin, idhegaysabu dhahay. Wiilashiina waa la dhammayn rabaa, ragga dhammayn rabana waa kuwa Jigjiga joogu dhahay. Kuwa Jigjiga jooga ayaana ugu talagalay buri inay wiilashiina Soomaaliyeed dhammaadaan. Waana go-aan ay dowladda Etoobiya ka soo qaateen oo wuxuu yidhi ay ku soo heshiiyeen buu yidhi, oo heshiis ku yihiin ayaa meesha ka socda buu dhahay. Ee waa inaad taa ogsoonaataa, ayuu igu yidhi wiil Canfarihii. Anaan ku dhahay nacalad tallaa caleyga eeyow iga baxan ku iri. Sameydaan gara ya hadalkii uu ii sheegay ninkaa Canfarkii runtiis bay ahayd. Wuxuu yidhi hadday buu yidhi wiilashiina ay buu yidhi ay dagaalkay ku socdaan uu dagaal run ah uu yahay buu dhahay, ya oo annaga dagaalna lagula jiro buu yidhi. Wuxuu yidhi muxuu annaga Cagjar noo sii bodgaraynayaa buu dhahay. Why waa annaga noo sii bodgaraynuu noo hubaynayaa buu yidhi. Hubka iyo wax kastaba ina Cagjar bana siinaya buu dhahay. Lacagtana wuuna siiyaa buu dhahay, siboodna wuuna siiyaa, wuuna naguubaabiyaa buu yidhi. Welibana laayo ayuu nagu yidhaa buu. Wiilashina waa loogu talagalay buu yidhi. Weliba wuxuu yidhaa buu yidhi waa kuwii Cabdi Cumar iyo reerkiisa kasoo jeeday, laaya ayuu nagu dhahaa buu yidhi. Samaydaan garan adeerayaalow, annaga ragga yaga waa loogu talagalay. Waa dabin wiilashanada loo dhigay oon kow ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oon afar ahayn. Laakiin ya shacabkana beesha Ciisena waxaa laayay waa maamulka. Cid kale oo laysay ma jirto, maamulkaa laayay. Waxa ay ku laayeen baa idiin sheegay. Shacabkana iyagoo oo baahi iyo dheragooda, iyagii oo dheragooda iyo baahidoodaba ummadaas Canfarta kula dhex jira, wixii dabada ka soo galay yay ahay, yay ahay. Wuxuu carab laalaadiyey ahay. Wuxuu yidhi annagaa idin xoreynayna yay ahayn. Wuxuu yidhi Cabdi Iley baa idinku daraye, anaa idinka soo xoreynayso, in Cagjar muun ahayn. Maantana shacabkii magaaladoodii ku celin kari laaya, magaaladoodii ay lahaayeen, magaaladoodii ay lahaayeen intii laga qaatay oo weliba la laayey oo weliba guryaha loogu galay oo nafta laga gooyey, yaa oo macal caruurtoodii la gowrgowracay, yaa oo macal haweenkoodii caloosha iyagoo caloosha ilmaha ku sida laga soo tuuray, yaa ayay weli banaanka daadsan yihiin. Isagana maxaa lagu yiri inta Addis Ababa laga soo wacay? Ciidankaad meesha keentayna yaa intii dhimatay moogii inta kale ka celi, shacabkana meesha ka rara, dhulka iyagoo iskama lehee. Abiy Axmed baa afkiisa ka yiri. Abiy Axmed ayaa afkiisa ka yiri. Maantana wakaas halkaasay daranyeysan yihiin, halkaasay daadsan yihiin. Magaaladoodii xataa laguma celin karo. Canfari waxay maanta tiri xataa magaalada dib loogu soo celin maayo, annagaa qaadanaynay dheheen. Carwakaasi calankoodii bay ka taageen, calankoodii ayay ka taageen. Samaydaan garanin waxa kor iyo hoosba beesha Ciise baabi'iyey waa maamulka deegaanka Soomaalida. Waxa kor iyo hoosba wiilashanadii luquntu intaa la ekayd intaasoo gordabanka u dhigay waa nimanka maamulka magaalada Jigjiga jooga. Samaydaan gar waxaan u sheegayaa beesha Ciise, waxaan idin leeyahay dhulkii waa la saxeexay, gacantaana loo geliya cadowgii ya aada ogeydeen, gacantaa loo geliyay. Calankoodii bayna maanta ka taageen, calankoodii baana ooga taagan. Ina Cagjarna wuxuu xorayn ma jirto, ina Shaallana uuba soo saxeexay, isagaa lala haray oo soo saxeexay. Kolkay kuwii kale Ay isdhaheen haddee ma dadkiibaad waxaa loo hortagi doontaan, kolley laydinka qaaday waddankii, ayuu ina shaalay inta lala hadhay baa layidhi saxeex. Ina shaalana wuu saxeexay. Kowdhaha beesha Ciise waxaan u sheegayaa, adeerayaalow, adeerayaalow, maanta jabhadayn ya waan jabhadaynaynaa. Innaga maamulayna taageersana ma jirto. Jabhadayn waxaan ka ahayna ma samaynano. Jabhad aan inagu iska leenahay iskeenna oo ka madax bannaan maamulkan xunka ah ee baktiga ah ee dulliga ee dulligu keena dabadhilifka ah ka madax bannaan ayaan samaysanaynaa. Canfarna gamtaanu istaagaynaa, gamta ayaanu istaagaynaa. Magaalo intay ku raaxaysata Canfari ay qadaad qadaadu seexanayso, ay leeyihiin annagaa iska leh, wallaahina indhaha saarayn, wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi inayna indhaha saarayn. Macal Axmaaraha soo kaxaysato, macal Oromaha soo kaxaysato, ya Canfaray raaxa haddaad ku hesho candhuufo iyo cadayto iyo garbaciisii dal la helay haddaad ku raaxaysato, ya kabta aan ku socdo Canfaray wax iigu rid. Ha waanaad arki doontaa. Soo kumaydaan heshin idinkiyo maamulka xun ee dowlad deegaanka Soomaalida? Dadkanagii Carab iyo wiilashanadii halgamaayaalka Carab been maalin walba looma sheegayo oo ciidankiina ha waa la gelayaa dagaalka, waa laga kicinayaa meesha, keer baa la samaynayaa, nimanka waa laga celinaya. Waryaarayaan hee, dhagaysta hee, ciidanka soo gashada, soo gashada, soo gashada, intaanu nimanka idinka jejeedinayno, dadkan aan idinka jeedinayno, ciidankiina soo gashada. Gurmad socda maalin iyo habeen kusoo qulqulaya oo Samaaro kasoo wada baxaya. Samaara miyaana ogeyn baa moodeen khiyaanadiina? Khiyaano, khiyaano. Adeer, nin walooba, rag iyo dumar, qof walooba seeftaada qaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, candhuuf iyo cadayti garbaciis iyo dal la helay haddii la qaato, ya Jigjiga inay ku xigtaa, oy Dhagax Buur ku xigtaa, oy ku xigtaa, oy ku xigtaa Tulli Guuleed, oy ku xigtaa Mooyaale, oy in alle intay Soomaali leedahay oo dhani ay ku wada xigtaa. Taa wayna ogsoonaataan, maskaxdiina daamkaa geliya taas. Maanta maalin aynu ay carwa kaase ya hadda arag waxaa Canfar la socda, Axmaaraa la socota, Axmaara qarmuun injirey dhulkanaga weli ay dhex degan tahay oy dhex joogtaa oo ina Cagjar u madax salaaxaya ahey reer Xayla Salaas walaaladay kaalay soo dhawaada kaalaya. Waxaa weeyaan adeer, adiga Axmaaradaba waan isla kin garaac. Wallaahan Jigjiga nabad lagu deganaanay. Ilaahow haddii Jigjiga nabad noqonayso, ya intay Axmaara nabad Jigjiga ku seexato, ya inaynan Axmaara nabad ku raaxaysanayn Jigjiga. Adeer, jabhad baanu samaysan meel walba ka howlgeli doonta, meel kasta ka howlgeli doonta, ya oo ka madax bannaan munaafiqiinta Jigjiga maanta haysta, ka madax bannaan. Ya sameynaad garan inaan maanta nabad lagu seexan doonin. Taa wayna ogsoonaataan. Ha nabad inaan lagu seexan doonin. Waxba shacabka masaakiinta ha u carab laalaadinina, beenaalayaal baa tiin, tuug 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 dhashay, ha tuug tuug dhasho khaayimiina. Waad soo saxeexdeen, waad soo bixiseen dhulka. Waan soo ogaaday, ha anaa soo ogaaday in dhulka la soo bixiyey, la yidhi Canfaray qaado, Canfarna ay ciidamadeedii kusoo daldalayso, taangiyo xataa la soo siiyey, meel walba laga soo caawiyey, dagaalka gala la yidhi, Soomaalida laaya la yidhi, waxba ha ka tegina la yidhi. Ina Cagjarna uu yidhi anigu xilkaygaan ilaashanaya, xilkayga ayaan ilaashanaya, waxba igama gelin. Ha doorashadana anaa lay dooranaya. Intaa carab been, anaa la i dooranayaa buu leeyahay, anaa la i dooranayaa. Dadka haddaan waan isku haddaan waxaan dhaho dadkan isku diri hala i doorto horta, hala i doorto, hala i jeclaado aniga, hala i doorto. Adeer, cid ku dooranaysa male. Khaain baa ta, khaain, khaain, khaain. Orod ku shubadee, awal baadaa ku shuban jiray. Tuugyo ku shubo, ina Cagjarow ku shubo, adeer ku shubo, tuug. Ma awal baa dad kula tartamay? Ha khaain, abiye abiye adeerkiisa, ha abiye adeerkiis, ha ku shubo. Ha cid kula tartamaysa iyo cid doorasho kula gelaysa iyo cid maanta kula tartamay ina Cagjarow ma jirto.
Waa adiga iskugu shubo sidii Abiyo oo kale, isku shub, isdooro, ha isdooro, iscaleema saar, ha iscaleema saar. Cid ku dooranaysaa ma jirta iyo cid ku rabtaa midna ma jirto, cid ku jeceli ma jirto. Ha nafar Ilaahay abuuroo deegaanka joogoo ku jeceli ma jirto. Dee qasab iyo xoog baad ku joogtaa sida Abiyo oo kale, ha sida Abiyo Afguduud, Abiyo Axmaar, sidiisoo kale ayaad qasab iyo xoog ku joogtaa. Cid ku rabta oo ku doonaysa ma leh. Beesha Ciisena waxaan u sheegayaa, adeerayaalow, dhulka waa la saxeexay, waa la saxeexay. Haa, ragganagiina dhammaa, shacabkayagiina dhammaa, labaduba dhammaade. Haa, way u dhinteen dhulkan, waa loo dhintay adeer, dhiig baa ku daatay. Miyaa sidii shalay intii la daaya haddii la nabad laga shaqeeyo? Waa waxba maanta nabad, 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 nabad ha odhanina. Nabad shalay ka ekayd, shalay bay ahayd nabadii in laga shaqeeyo. Nabad se kamaydaan soo shaqaynayn, xumaan iyo colaad qodo dheeraata ya oo ma dhammaata la yidhaahdo ayaad ka soo shaqayseen. Waana tay Canfari ku dhammaan lahay tani. Tani waa tay Canfar ya awalba tiyo afar jees ahayd la weyn lahaa, meela la meelay raad dhigtay iyo meelay degtay la weyn lahaa. Anaa runta idiin sheegaya. Ha ee haddii dhiig la leeyahay iyo uus la leeyahay, adeer, qoryaha la wada qaato, qoryaha ha la wada qaato. Damiir haddii la leeyahay, qoryaha ha la wada qaato. Ha annaga wax alla wax naga galay iyo wax naga quseeya ma jirto adeer. Wiilashanadii baa ku maqan meesha, raggayagii baa ku maqan adeer. Ha raggayagii ayaa ku maqan. Wallaahi hanaan daynayn oo bilaahi hanaan daynayn ya ina Cagjar iyo Xuseen Qaasimow iyo ina Xaaji Tuur oo awalba naag Canfar qabay. Haa, islaan Canfar ah ayuu awalba ina Xaaji Tuur qabay. Haa, ina Xaaji Tuur ya ninka dhana ciidanka loo dhiibay ee ciidanka gacanta ku haysta naag Canfaruu qabaa. Marka ninkaasaa annaga hadhna seexin miya? Ninay naagi qabto oo naagi u taliso ma annaga ciidan noo maamulaya? Haddaba waxaa idiin sheegay ninkaan ogeynooba ina Xaaji Tuur naag Canfaruu qabaa, naag Canfar ah ayuu qabaa. Ninka caynkaasaa maanta haddii la ciidankayagii gacanta loo geliyay, wuuna ugu talagalay ina Cagjar. Ha wuu ugu talagalay, waa wuxuu ugu talagalay, ha waa wuxuu ugu talagalay wiilasheeda inay halkaas ay mar alla markay guulaystaanba, ay cadowga ka guulaystaanba, la yidhaahdo guushiini waa barkumataal, waa barkumataal, guushaa guulaysateen waa barkumataale, kasoo noqda. Abiya wuxuu yidhi waa sheeko laysla ogyahay oo gun iyo baarba xagga hoose ka taxantay, ka xidhiirsanta, gunta usoo hooseysa ayay ka tolantay, markaasay baar ka tagtay. Waa been la maluuqayo oo dadkanaga lagu wiilashanada lagu dhamaynaya, halgamaayaalkanaga ayaa eber lagu siin rabaa. Ha dagaalkana waxaa ku jirta Axmaara ku jirta, ciidamada federaalka ku jira, waxaa ku jira ciidankii milatariga ee Jabuuti baa ku jira. Ha Canfar in alla intoodii saraakiil ahayd ee Jabuuti ka joogtay dagaalkay soo galeen. Ha dagaalka ayay soo galeen, kulli raggii askarta ahay ee Jabuuti joogay oo dhan dagaalkay soo galeen. Ha dagaalkay ku jiraan, waa la qaqabtay, meydkoodii baa la hayaa, iyagoo dhaawaca la hayaa, kuwa la qaqabtay baa la hayaa. Kulli waa wada reer Jabuuti, Jabuuti bayna kasoo wada hayaameen, dagaalka halkaasi kasoo wada galeen. Axmaaradaa ku jirta, ciidanka Jabuuti baa ku jira, haddii ilaarado waxaa ku jirta, haddii la Canfartii oo dhan baa ku jirta, macal kuwoodii jabhadda ahaa ee Tigreega ku biiray. Maanta xataa Tigreega way kasoo baxeen, dagaalkanay soo galeen. Kuwii Tigreega ku biiray ee lahaa maamulka EPP waan kasoo horjeednaaye, haddii la waan xoreysanaynaa dhulkanaga ee Canfartaha, xataa maanta dagaalkay ku jiraan. Marka adeeraya, anu waxaa idiin sheegayaa meeshan in loogu talagalay shacabka iyo ciidanka in lagu dhameeyo. Shacabkiina maanta wakaa intii soo hadhay, intii dhimatay maogiye, intii soo hadhay meel cidla caasila daadsan tahay. Wax guryo ah iyo wax dawo ah iyo wax raashin ah iyo wax alla wax loo geeyeyna ma jirto. Waa been iyo buh buh, been iyo buh, halkaasay silcsan yihiin. Magaalooyinkoodii ay Canfartaas iskaga dhex jireenna Waa loo dacareeyo, Canfartii baa lagu diray. Ha laayaa lagu yidhi Canfarta. Weliba anu waxaan ogahay, anu welibana waxaan ogahay oon hubaa oon hayaa Canfarta in lagu diray dadka oo la yidhi laaya. Ku talagal maamulka deegaanka iyo Abiy Axmed iyo kulli waa laysla wada jiraa arrinta, waa laysla wada ogyahay. Dadkaa shacabkaana in la laayo ya ciidankana meesha dagaalka weji gabax lagu rido oo dagaalka la geliyo. Laakiin Canfari ma naga dheeftay dee, way dhammaatay. 1500 oo nin baa saa dhulka looga dhigay. Ha iminkana annaga intaa in leeg nagumayna qaadateen. Intaan ka guulaysanay ayaanu welibana xuduudeeda dhaafinay, ina aanu anagu ku go'doominay magaalada Garbaciisa dhexdeeda. Intiina maanta waxaa la yidhi dib uga soo baxa, haye, dib uga soo yaraha durka magaalada, xaggan geestan uga durka. Waxaa kusoo qulqulaya gurmadkii raggooda kusoo wada qulqulaya, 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 ilaa wax loogu talagalay oo kulli macal ina Cagjar Xuseen Qaasim, ina Cagjar Xuseen Qaasim, haddii leedo ina Xaaji Tuur, ina Shaalle, kulli waa waxay heshiis ku yihiin. Heshiis baa lagu wadayaa. Ha ciidanka gurmadka ha u imaadaan, ha soo bataan, ha ciidan badan meesha ha soo galo si loo laayo ciidankan kale ee ay isaga celiyaan. Ila ciidankan ila marka wiilasha yidhahdeen war dagaalka waanu galnay mana ka noqonayno, markii la yidhi ayaa waxaa la yidhi dhinaca isugu yar durka waayahay, haddaydan ka noqonaynin xaggaa u yar baneeya, nimanku ha baxaane. Waa been hadda iyo buh, ma baxayaan. Weliba gurmad kalaa u imaaday, gurmad kalaa kusoo qulqulaya. Bixitaanay baxaan iska daa oy meesha baneeyaan iska daaye, baabuur gurmadaa soo qulqulaysa, raashinkiibaa kusoo qulqulaya. Ha nimanku meelay ka baxaan u baneeya, ha ka yaraha durka, wax yar ha baxaane, ha loo yara ha baneeyo. Haye, xaggaas wiilashii u durkay, waaba rag gurmadaaba kusoo socdaba. Dagaalka daraad shalay mee daraad dagaalkii dhacay Canfartaa soo qaaday. Kolkay is ogaadeen inay isku filan yihiin ayay dagaal weerar ay kusoo qaadeen. Marka adeereya meesha waa loogu talagalay wiilasheeda in lagu dhammeeyo, waa loogu talagalay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa yaa Canfari inay dhammaan doonto, taasaana idiin sheegaya, oo iyada lafaheeda meesha lagu aasay, raggooda lagu wada aasay meeshaas inay noqon doonto, iyaga xabaalahoodii inay noqon doonto ayaan idiin sheegaya. Oo ina Canfarina nabad ku gamcay, nabad dhulka annagaa leh, kaale idinkaa leh, calan ka taagtaagaad rabtaan, waxaa rabtaan sameeya. Ballan Ilaahay waxaa idinka qaadnay ya inaad baaba'daan, baaba'daanaan idinka xabaalihiina inaan qodno, idinku aasno, taasaan ballan idinka qaadnay. Ha maydkiinu inuu warnaado, waraabuhu ku dhex cuno halkaas. Ha taasaan ballan idinka qaadnay. Ina Xaaji Tuurowna nacallaa kula fool xumaatay, odayahowni caloosha weyn, guur waryaa, Canfaru guur baan ku dhahay. Nacallaa kula fool xumaatay, ciidanna noo xukumi maysid, calal yahow, calal ku dhaa, calalka kala jira. Adeer guur, naagtaada Canfarta oo la tag, Canfaradda ah oo la tag, dhulkeeda la tag. Go, ha go, move adeer. Ina maxaan dhahaa, Xuseen Qaasimowna adeer, adiga lagugumaba talagelinba hogaan nabadgeliyo. Kolkaagii horeba dhakhtar baan ahay baa tiri, dhakhtar nin hosbitaalada ka shaqeeya oo dhakhaatiirta ku fiican baan. Adeer dhakhaatiiraad ku fiican tahayna ma jirto. Ha waxa la waxaa tahayna lama yaqaano. Ha nothing else baa tahay, oday qabow oo doqona baa tahay. Micidu intaa leegtahay, intaas micidu leegtahay ayaa tahay adeer. Ha micidu intaas leegtahay ayaa tahay. Ha doqon, cawska haddii lagu dhigana waad cunaysaa, sisaad cunaysaa. Doqonsane waxaa ka qabteed. Ina Cagjar bay noqotay damiin xun oo axmaar ah, axmaar, axmaar kala jirin ah ya isaga ah. Axmaar, axmaar kala jirin. Mustafa Axmaar baa la dhahaa, Mustafa Axmaar baa la yidhahdaa. Ha waa axmaar, axmaar jirin oon biyo ismarinin. Sameydaan gar ya kaca Canfarta dhulkeeda u guura. Ha kan annaga adeer iska leh. Wallaahi inaad nabad ku gam'e, wallaahi intaad ragga yaga shir qoosheen oo dagaal geliseen, ood kow geliseen, ood laba geliseen, ood saddex geliseen, ood afar geliseen, ood shan geliseen wiilashanada dagaal ya maantana aydun Canfar weliba aad soo gala tidhahdeen wadankii kaalay calankiina ka taagtaa, annagaa idiin banaynayna wiilashiina meelay ka baxaan iyagoon baxayninoo been iyo war aad sheegaysana Canfar isku soo ururinayso magaalada Garbaciise. Ya shirqool intaasoo shirqoola wiilashanadii u dhigteen. Sameydaan garan ya Adeer, ka baxa magaala Jigjiga. Jigjiga iskama lihidin idinka. Haa, nin naag Canfareed qaba ciidankanaga inuu xukumo waa xaaraan qadaca, waa xaaraan qadaca. Naag Canfara nin qaba inuu ciidankanaga xukumo xaaraan qadaca weeyaan, xaaraan qadaca weeyaan. Ha, nin Axmaar ah oon Axmaar kala jirin inuu wadankanaga xukun u hayo waa xaaraan qadaca, waana anagii dulinimadanada samaydaan garanay. Ya adeer, saddex nin oo ilmaadeera oo qaa'imiina baa tin, qaa'imiin, qaa'imiin, qaa'imiin kale aan jir ayaa tihin. Saddex nin oo ilma adeera oo qaa'imiin ah ayaa tihiin oo wax alla waxay ka naxayaan jirin, ha kuna talagalay inay ciidanka yaga dhameeyaan. Wiilashanadii halgamaagana idinkaa laayay ee shal daraad gaariga la marinayay idinkaa laayay. Cid kaloo laysi ma jirto, Ina Cagjar baa laayay. Ha, Ina Cagjar baa laayay. Cabdi Saxane iyo halgamayaalka halkaa ku dhintay Ina Cagjar baa laayay. Cid kale oo laysi ma jirto. Wuuna ugu talagalay inuu ragga ONLFna laayo, uu dhammeeyo oo ugu talagalay. Iminkana wuxuu intaa u go-an yahay yaa siduu cadaan, sideeba Cadaani Hirmooga ku nool yahay iyo sideeba haddii la radoy ku nool yahay, haddii la maaday ku nool yahay. Intaasoo haddana labadaa ninba haddana u marmarsoonaya isu ku dili lahaa maalinba group ya inuu laayuu rabaa. Haddaba taasna waa inaa ogsoonaataan, taana waa inaad ka baxnaataan ama isdhigta. Ina Cagjar maalinba group ha idin isagoo weliba reer ahaan idin laynaya, isagoo weliba reer ahaan idin laynaya. Samaynaad garan ya wiilashanadiina intuu halkaa dagaalka geliyey ayuu Canfar maalin walba lugta u qabanaya. Halkaa ku dhameeya, halkaa ku laaya, halkaa sidan ku sameeya, halkaa keer ku sameeya, halkaa maxay ku sameeyada u haya. Lacagta iyo hubkana Canfartu siiyaa. Waa beenaalo tuug ah, toog aan laga tugsanayn. Ee waxaan idin leeyahay, nacalla idinla bilaa dhiigsanaatee yaa adeer, qoryaha wada qaataa idin dhex nin iyo qori qaata, cadowgana aan iska celino. Wax kaloo aynu maanta iska aynu inoo banaan ama meel inoo banaan oo kale, wallaahi bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay wejigiisa ya inaana jirin maanta, ya inaan sida gaalka Ina Cagjar ya iyo Xuseen Qaasim iyo in Xaaji Tuur ula dagaalano waayo. Afka beenta anagana ay noo qoslayaan. Ha, daraadna markuu tacsida joogay halgamayaalkuu isagu dilay uu baabuurta mariya yidhi, ya uu baabuurta mariya yidhi, ya markii uu joogayna naxariis kamaynan ahayn. Yaan lagula yaabin buu lahaa, yaan lagula yaabin, ha, yaan lagula yaabin unbuu lahaa. Wejigiisa unbuu na tusaayey. Ninkase ka dambeeyey, ninka ka dambeeyey halgamayaalka inay dhintaan maantana u marmarsoonaya iyo Maxamed Ibraahim, xataa Maxamed Ibraahim inuu dilo doonaya waa isaga. Ha, maantana Maxamed Ibraahim inuu dilo ayuu doonaya, Cadaan Hirmoogo inuu dilo ayuu doonaya. Haddii la dhahdo wuxuu doonaya inuu dilo, haddii la dhahdo, haddii la dhahdo Maada inuu dilo. Ha, waa ragga u marmarsoonayo. Xaggana wiilashayadii kale ayuu ku dhameeyey, Canfar uu madaxa u geliyey. Saddex nin oo cadow oo ilmo adeera ayaa